Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maantay gaaray magaalada Baydhabo, isagoo ay wehelinayaan xubno ka mid ah wasiirada xukuumadda Rooble iyo weliba xildhibaano hore, kuwaasoo kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaan idiin hayaa kulan hadda ka socda magaalada Baydhabo ay wada leeyihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha hadda talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas warar hoosaan helayno waxaa qeyb ka ah Etoobiya. Xasan Sheekh muxuu u tegay magaalada Baydhabo? Ma wuxuu u tegay, siduu inoo sheegayba isagu afkiisa ka cadeeyey, in isxog waraysi iyo weliba kala warqaadasho xaalada guud ee deegaanada, mise in kulan Etoobiya iyo weliba dowladda federaalka ah, markhaatina ay ka tahay Koonfur Galbeed, halkaasi lagu yeesho, maadaama Etoobiya iyo Xasan Sheekh xiriirkooda uusan muddooyinka ugu dambeeyay wanaagsanayn? Muuqaalkeena ayaan ku dul istaagaynaa. Daawada, soo dhawow, follow the page-ka, sidoo kale like garee, siina share garee muuqaalka. Maalmahan waxaan dareemaynaa in like-teen hoos u dhacday, waana idiin mahad celinayaaye kor usii wada, siina share gareeya muuqaalka. Waayahay, waxaa magaalada Baydhabo kulan uga socdaa xilligan aan idinla hadlayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Sidoo kale kulanka waxaa qeyb ka qaar kamida wafdiga madaxweynaha Soomaaliya oo uu ugu horeeyo wasiir Cabduqaadir iyo xildhibaano hore oo Koonfur Galbeed kasoo jeeday, kuwaas oo galbinaya madaxweynaha. Madaxweynaha Soomaaliya, sidaan wada ognahay, waa booqashadiisi ugu horeysay markii dib loo doortay, wuxuuna ku gaaray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Warar hoose aan helayno ayaa waxay sheegayaan in kulanka ay qeyb ka noqon doonaan saraakiil matalaya dalka Etoobiya, taasoon ujeedka ka qaybgalkoodu caddayn. Lafta Gareen waxa uu ka mid ahaa dadka sida dhow ula shaqeynayay ayna isku fikirka yihiin xilligii dowladii madaxweyne Farmaajo, madaxweynihii xilligaas. Isku aragti marka laga soo tago, wuxuu ahaa maamulkii labaad ee diiday wax walba oo dowladda lagu dhibaateynayay, mar walbana garab istaagayay madaxweyne Farmaajo. Balse hadda wax walba waa isbedeleen. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh oo siyaasad ahaan aada u kala fogaa ayay dantu isu keentay. Kulamada iyo wadahadalada socda markay dhammaadaan ayaa waxaa laga warsugayaa halka ay wax wada dhigaan madaxweyne Lafta Gareen oo marti loo yahay iyo madaxweynaha Soomaaliya. Markii uu Muqdisho ka ambabaxaya waxaa ka mid ahaa, sidaan hore idinku soo sheegay, safarkiisa kuraasta hore ee diyaaraddana la fadhiyey wasiir Cabduqaadir iyo sidoo kale xildhibaano hore oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda. Taliya Odowaa qeyb buu ka ahaa saan idinla wadaagay. Ha yeeshee waxaa madmadow ku jiraa shirka uu la yeelanayo Koonfur Galbeed, muxuu yahay booska uga bannaan ama kaalinta ay Etoobiya ku yeelan karto? Waa tan la isweydiinayo. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa inuu noqon doono mid sii socda uuna uga sii gudbi doono Galmudug, Puntland, sidoo kalena uu lugta soo wada marin doono, sida wararkan ku helayno, maamul goboleedyada dhammaantood. Wixii markaas ka dambeeyana uu magacaabi doono wasiirka koowaad ee xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha dalka.
Mar kale habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Waa habeen Salaaso ah, Arbaco ayaa soo gelisa, waa 31-ka bisha Mey sanadka 2022. Warkaasoo dhan caawa waxaa la diyaaraa Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillahi raxmaan araxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inuu socdaal ku marayo dowlad goboleedyada dalka si xal looga gaaro tabashooyinka ay qabaan qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Cali Cilmi Salaad ah inoo faahfaahiyo warkan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi oo hogaaminaya oo gaaray maanta magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo mas-uuliyiin ka kala socday heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha oo ka warbixiyey ujeedka safarkiisa Koonfur Galbeed ayaa tilmaamay inuu ku qotomo dib u heshiisiinta bulshada, nabadeynta iyo xalinta khilaafaadka dalka, isaga oo muujiyey sida ay uga go'an tahay hirgelinta qorshe qaran kuwaas oo ku aadan dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed. Intaasi waxa uu ku daray in socdaalkan uu qayb ka yahay mid uu ku marayo xarumaha dowlad goboleedyada si uu u kuurgalo xaaladda jirta.
Waxaan ka mahad celinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan eena lagu soo dhoweeyey. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsan yihiin.
Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaye. Waxaan u soo booqannay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabayn iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno. Waa qodobka ugu weyn oo ahay. Labada qodob waxay kala yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah.
Isla maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarigga ka jaray xarunta cusub ee madaxtooyada Koonfur Galbeed. Waxa uuna caawa madaxweynaha halkaasi uu kulamo kula qaadan doonaa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kadib socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee Koonfur Galbeed waxaa xigi doonaa Galmudug, halkaas oo uu kula kulmi doono madaxda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta xariga ka jaray dugsiga carruurta agoonta ee booliiska Soomaaliya. Farxaan Maxamed Baraale ayaa warkan inoo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xariga ka jiray dugsiga hoose dhexe ee agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed oo dhowaan loo dhisay qaab casri ah. Agoonta booliska Soomaaliyeed oo ay ka dhinteen askartii naftooda u horay qaranka ayaa horey wax ugu baran jiray dhismo ka samaysnaa jiingad oo waxyeello u geysan jiray xilliyada kuleelaha. Ra-iisul wasaaraha oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka go'an tahay ilaalinta xuquuqda carruurta ay ka dhinteen askartii naftooda u horay dalkan. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inay qof kasta oo muwaadin ah uu waajib ka saaran yahay ka warqabidda carruurta agoonta booliska Soomaaliyeed.
Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, qof kasta waajib ayaa ka saaran carruurta agoonta ah ee waalidiintooda ay u dhinteen daraadeen in laga warhaayo oo isha lagu haayo, la koriyo. Waa waajib diini ah oo muqadas ah oo na saaran. Marka waxaan leeyahay, carruurta mustaqbalka waad ogaan doontaan insha Allah. Idinkana waddadaas oo kale inaad waalid u noqotaan ayaan rajeynaya markaad weynaataan, markaan annagana booskaas ka baxno. Marka taas waa taas. Waxaan leeyahay, waxaan u mahad celinayaa dadkii dhammaan ka qayb qaatay dhisidda iskuulkan waxbarashada ah. Wasiirka waxbarashada oo ballan qaaday inuu wax kusii darana waa uga mahad celinayaa.
Ra-iisul wasaare Rooble oo booqasho ku tegay xarunta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed 24-kii bishii Janaayo ee sanadkii 2021-ka oo ka damqaday goobta ay wax ku baranayaan ayaa amray in iskuulka loo bedelo mid u qalma ilmo ay ka dhinteen muwaadiniinta naftooda u horeeyay qaranka.
Taliyaha booliiska Somaliland ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan qof kasta oo dhiga banaanbax looga soo horjeedo hoggaanka maamulkaas. Ilyaas Cabdicali ayaa soo waramay.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa heegan la geliyey 24-kii saacadood ee ugu dambeeyey. Taliyaha ciidamada booliiska Somaliland, sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo warbaahinta la hadlay isagoo ku sugan goobta lagu heegangelinayay ciidamada booliiska, ayaa waxa uu sheegay inay amniga sugayaan maadaama xaalad siyaasadeed uu dalku galay, islamarkaana xisbiyada mucaaridka Somaliland ay ku baaqeen banaanbaxyo. Dabagale ayaa askarta iyo saraakiisha ku wargeliyey in loo baahan yahay in wax kasta oo amniga ku lid ah oo shaqada Somaliland ay u hayaana ay ka hortagaan, islamarkaana gacan bira ku qabtaan.
Ayaamahan waxaa dhegaheenna ku badanaysay mudaharaad, mudaharaad, mudaharaad. Cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ee qalalaasa ah waynu ka hortegaynaa, gacmo adagna waynu ku qabanaynaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaynu u diyaargaroonaynaa amniga gudaha oo dhan inaynu gacmo adag ku qabanno cidda doonaysa inayna khalkhalina geliso, waxay doontaba ha ahaato. Amnigaynu adkaynaynaa. Cid kasta oo doonaysa inay amniga khalkhal gelisana u dulqaadan maynee, labada gacmood baynu isugu geynaynaa. Tallaabo adag adag oo sharciga waafaqsanna waynu ka qaadaynaa. Laga bilaabo iminka ciidamadaynu dhan heegan baynu gelaynaa. Waxaynu u diyaargaroobaynaa dhacdo kasta oo howlaha shaqooyinkeenna qaranka ku saabsan oo soo hoos gala shaqooyinkaa qaranku qabanaya adag, dhacdo kasta oo liddi ku ah oo amniga liddi ku ah, innagoo amnigaynu qaabilsannay, noocay doonto ha ahaato, ayaynu u diyaargaroobaynaa. Askari kasta, sarkaal kasta, qof kasta waxaynu u diyaargaroobaynaa oo inaga mid ah oo aynu saacad walba heegan u ahaanaynaa oo aynu si xilkasle maara xilkasnimo le aynu ugu diyaargaroobaynaa inaynu hawshaa adag u diyaargarowno. Wixii aynu garan weynana innagoo amaamiir ku shaqaynaynaa inaynu gacmo adag ku qabanno haddii Ilaahay idhaaho.
Dowladdu markay qodobo badan eegtay, wasaaradda arrimaha guduhu waxay tihi ma lama ogola, maadaama amarkaa innagu aynu fulinayno. Cid kastoo isku dayda tallaabo ku saabsan waxyaalaha noocaas ee qalalaasa ah waynu ka hortegaynaa, gacmo adagna waynu ku qabanaynaa. Dadweynahana waxaanu xusuusinaynaa, hadduu mudaharaadku kaa yahay, adeer, nin walba gurigaaga joog.
Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa kacsan xiisadda siyaasadda ee deegaanada Somaliland kadib markii ay xisbiyada mucaaridka Somaliland ku baaqeen banaanbaxyo lagu diidan yahay muddo kordhin uu sameeyo Madaxweyne Biixi muddaxileedkiisa iyo sidoo kale furista ururada, taasi oo ay dowladduna sheegtay inaanay sharci ahayn. Xisbiyada mucaaridka Somaliland ayaa iska diiday, sidaa la sheegay, waanwaan ama dhexdhexaadin ay u fidinaysay dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Sonsof iyo sidoo kale Akademiyadda Nabadda, kuwaasi oo ay sheegeen inaanay dhexdhexaadnimadooda ku qanacsanayn. Ilaa iyo hadda lama garanayo halka uu ku dambeyn doono khilaafka u dhexeeya madaxtooyada Somaliland ee uu hogaaminayo xisbiga Kulmiye iyo sidoo kale xisbiyada mucaaridka ee Waddan iyo UCID.
Qaar ka mid ah waalidiinta carruurta agoonta ee militariga Soomaaliya ayaa sheegay in laga joojiyey xaquuqaadkii ay lahaayeen. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ha inoo faahfaahiyo warkan.
Agoonta milatarigaa nahay, 3 sano iyo haddee bay ku udmaayo 6 bilood waa naga maqan tahay. Waxay nooga maqan tahay haddee bay ku udmaayo ninka Farmaajo la yidhaah.
Madaxtooyada irdeedaan tagnay, waaba nagula qaraacaba.
Waa qaar ka mid ah waalidiinta carruurta agoonta ah ciidamada militariga Soomaaliya, kuwaas oo cabasho xooggan ka muujiyay mushaar la'aan haysata muddo 3 sano iyo bara carruurtooda. Waalidiintan ayaa sheegay in dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay lacagaha ka jaratay waalidiinta qaar. Waxay kaloo tilmaameen in dhowr mar ay tageen wasaaradda gaashaandhigga loona sheegay in lacagahooda ay fasaxeen, balse xafiiska madaxweynaha iyo wasaaradda maaliyadda looga dhegan yahay. Waa kuwaan qaar ka mid ah waalidiinta oo dowladda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka dalbaday in lacagahooda dib loogu fasaxo.
Halkan waxaa isku yimid dadkii dhibanayaasha ahaa oo agoonta xoogga dalka Soomaaliyeed ahay. Waxay leeyihiin xaquuqdoodii oo dowladda hore ay ka qabtaa 3 sano iyo 5 iyo 6 bilood ay ka maqan tahay. Waa 1064 qofood waaye. Waxaan rabnaa midda kaleeto xaquuqda naga maqan haddaan dad Soomaaliya aan nahay oo maantay laba nimoo iskula jeeda dhufays baa la yidhi, ninna xaquuq uu leeyahay, ninna xaq ma leh, oo la sii haa maantay ku socotaa oo la sii haa mushaar ku socdaa. Annagana waxaana la yidhi ma lihidin wax la xaquuq la yidhaha ma lihidin. War annagu soo maahin dad Soomaaliya soo maahin.
Agoonta milatarigaa nahay, agoonta milatarigaa nahay oo xaquuqdooru weysay 3 sano iyo haddee bay ku udmaayo 6 bilood waa naga maqan tahay. Waxay nooga maqan tahay haddee bay ku udmaayo ninka Farmaajo la yidhaah. Xaquuqdayni ma bixin, xaquuqdayni ma bixin. Haddee bay dowlad cusub waxaan ka rabnaa xaquuqda milatarigaan ka rabnaa. Milatari haddee bay nina waxuu leeyahay, nina wax male, meele ka hirta lama arkin. Si islaamnimaha xaquuqdana loogula raadso.
Waxaan rabnaa in xuquuqda nala siiyo. Wiilashayna askar ay ahaayeen, dagaalkay ku dhinteen, waxay u dagaalamayeen dowladda u dagaalamayeen, waddankay u dagaalamayeen, waxay ka tageen yaallo wadayna ayagu furin lama marin, wadaday fureen ayaga alla marow haayaa. Waxaan rabnaa in xuquuqdayna nala siiyo. 3 sano ay wax la jira ay naga maqan tahay xuquuqdayna. 3 sano ay wax la jiro ay naga maqan tahay xuquuqdayna. Waa la beriyaa laydin siiyaa, beriyaa laydin siiyaa, beri dambaa laydin siiyaa, waa ku daalnay. Taliyaha madaxweynahan ugu tagay, taliyaha oo ciidamada qalabka sidaan waxaan ugu tagnay gaashaandhiga. Gaashaandhiga markaa ugu tagnay, meeqa bilo idinka maqan tahay nagu yiri. Waxaan dhahnay waxay naga maqan tahay 9 bilood. 9 kale sugi maysin. Ayobaa laydin siiyaa. Meeshii aba noogula dambaysaba. Madaxtooyada irdeedaan tagnay, waaba nagula qaraacaba. Waana la qaraacay. Si fiicanaa noola qaraacay. Maalintii aa noogu dambaysa waa iska tagnay. Ilaa dowlad kale ka dhalato yaa Allah aan dhahna waa iska baxnay.
Dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowr mar hore u sheegtay in doorkooda koowaad ay tahay mushaarsiinta ciidamada militariga, balse ciidamadii militariga ahaa ee ku geeriyooda dagaalada lagula jiro Al-Shabaab ayaa lacagahooda 3 saniyo baray laayihiin waalidiintii iyo carruurtii ay ka tageen.